Hedha maaha qasab abaal celi, qasab kuguma lihi igu abaal celi, qasabna kuguma lihi inaad abaalkayga guddaa, soo maha? Mar bay dani ku qasabtaa, mar bay dani ku qasabtaa.
Abka faras ku saare hadda quruxdan waayaha qaayaha uma dhalan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed lahantii meel kasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay wacana wanaagsan in waqti kastoo idin tahayba. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa kanaalka haddaad ku cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalka laftiisana aad like garayso oo aad share garayso oo aad share garayso la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay, isku day inaad xag hoose aad noogu reebtaan. Waxaan rabaa asxaabay inaan maanta ka hadalno hees la idhaahdo Qabka Faras ku Saare Hada Quruxda Waayaha Qaayaha Umaad Dhanaan. Heesta waxaa qaada Aamin Diini, wiil aada u cod macaan, Aamiyarana dadku badanka ugu yaqaanaan. Koley wuxuu ka mid yahay hobolada ama fanaaninta uu soo saaray abwaanka weyne Dahagaas oo aad wada taqaanaan, runtii fanaaniin badanna soo saaray. Waxaan rabaa maanta inaan ka wada hadalno heestaasi qisadeeda iyo siday ku timi iyo runtii wuxuu abwaanku uga gon lahaa, inayn insha Allah hadduu Ilahay idhaa isla iga gorfeyno. Dad badan baa odhanaya ama committee igula soo wadaagay: "Wardiyow, adigu xageed yacni waxaan ka keentay, xageebad waxaan kasoo aliftay?" Runtii waxaa jira heese fara badan oo abwaanadii sameeyey ee marka hore iyagu curuntooda lahaa erayada inay wax uga jeedeen. Runtii tusaale ahaan, qof kastoo abwaani haddii uu hees sameynayo sabab buu ku sameeya, sabab la-aan ma sameeyo. Waxaa jira heese lagaa soo codsanayo, qisadoodana lagaaga waramayo, qisa noocaa noocaa noocaasaa dhacday, waxaan rabaa qisada inaad hees ka samayso, adigoo yacni malaawaalaya qisadaas ifan inay adiga kugu dhacday ayaad erayadii ku habboonaa ama midhihii ku habboonaa markaasi ka samaynaysaa. Markaa heesuhu badankoodu saasay ku imaadaan. Qisadan waxay ku dhacday isla abwaanka Dahagaas bay ku dhacday, Qabka Faras ku Saalay Hata Quruxda Waayaha Qaayaha Umaad Dhalan. Erayadaas wuxuu uga gon lahaa in fanaan ka mid a fanaaniinta uu isagu soo gacan qabtay, fankana soo geliyey, oo aad wada taqaanaan, saaxiibna ay yihiin, aadna ay isku jeclaayeen waqtigii waqtiyada uu ahaa dee, waxa weeyaan Cabdikariin Cali Shaah, oon aniguna runtii fankiisa iyo sidoo kale codkiisa iyo sidoo kale heesiisa baan aad u jecelahay, oo anigu runtii shakhsiyaad baan aad u taageera fanaanin. Anigu dooq baan leeyahay, dooqaan leeyahay waa Cabdikariin Cali Shaah kowdhade iyo Iskalaaji, waxa isoo raaca Qamar Sugaani. Runtii fanka waqtigan xaadirka a jira waxaan taageeraa saddexdaa. Sidoo kale isna waxaan ka maqnayn fanaanka la dhahdo Xarir Axmed, isna fanaankaas isna aad iyo aad baan u taageeraa. Marka afartaa fanaan wallaahi waa dooqayga, heesahoodana aad baan u jecelahay. Hees walbay soo saaraana runtii waxay noqotaa hees ka duwan heesaha fanaaninta kale ay soo saareen. Markaasi soo maydaan garan ereyadaasi ayaan isul taagaynaa. Ereyadayna rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inaynu bid bay bil u taagno, oo runtii aynu insha Allah hadduu Ilaahay wixii aragtideena aynu ka cabirano. Ereyadu waxay ku bilaabayaan: qalbigaagu heesaha ereyada qushuucda leh inteebuu si qaayale laxamada u qaataa, qabkaa farasku saaray hadda quruxda waayaha qaayaha umaad dhalan, qof baa hanadka kaa dhigay misna qaybo fara badan hee qaar u seegay noloshee ayaa jirta. Hedhamaaha qasab abaal celi marbay tani ku qasabtaa, qasab maaha abaal celi, marbay tani ku qasabtaa, soo maha? Dadka kale ka qiimee, qowlsamaantu waa sharaf, beer qaboojisee garo. Ereyadu saasay u dhigan yihiin. Runtii heestu in yar baan ka yimi, laakiin intii ugu badneed waan soo qortay. Marka ereyadu waa tan. Cabdikariin Cali Shaah waxaa lagu xantaa inuu yahay fanaan Ilaahay haybad u siiyey horta helidda ama inuu sameeyo laxamada, oo aad iyo aad yani ugu dhib yar tahay inuu laxamo sameeyo. Isaga, Qamar Suugaani iyo sidoo kale Iskalaaji, saddexdaa fanaan waa saddexda heesaha iyagu leeyihiin almost samaysta laxamadooda. Aad bay u yar tahay fanaan samaysta heestu qaadaya laxamadiisa, aad bay u yar tahay. Cabdikariin Cali Shaah, Qamar Suugaani, Cabdicasiis Iskalaaji, saddexdaasi laxamada badanka ay samaystaan iyagaa leh, hees fanaaninta kalena ay ku heesaana iyagaa badanka sameeya. Tusaale ahaan oo kale heestan Aamiyare ee uu qaadayo Qabka Faras Tusaare waxa saaray laxanka oo laxankeeda lahaa Cabdicasiis Kalaaji. Ereyada haddaba Cabdi Dahagaas wuxuu uga jeeday runtii Cabdikariin Cali Shaah way soo wada jabeen, way soo wada jabhadeeyeen, ilaa Burcays kala yimaadeen. Fankoodu wuxuu ahaa fan aynaan shaqay shuqul ku lahayn, isaguna markaasi abwaan buu ahaa. Laba qofoo saaxiiba ah, nolosha in badan midoobay, nolosha guri ku wada nool, meel wax ku wada cunaa. Runtii dee.
Qof kastaaba markuu runtii noloshiisa isku filnaanshiya gaadho, waxaa jira dad noloshu bedesho iyo dad aan noloshu bedelin. Si walba aad u lacagaysato, si walbood caan u noqoto, si walbood magac u yeelato, waxaa jira dad aan isbedelin. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa haddii uu Ilaahay waxyaro siiyo inay bedelaan locationkii, inay meeshii joogi jireen bedelaan, inay dadka la socon jireen bedelaan, inay hudheelka wax ka cuni jireen bedelaan, inay dharkii ay xidhan jireen bedelaan, inay meeshii shalay wax ka iibsan jireen bedelaan. Soo maha? Taasna way jirtaa. Marka Cabdikariin Cali Shaah ayuu heestan ku turaya. Wuxuu leeyahay dee yacni qabka farasku saare hadda quruxda waayaha qaayaha umada dhalan. Shalay un baynu yacni iska hayn dad raflowra, dad nolosha ku midoobay, dad fankoodu isku tiirsan yahay. Inaad maanta iga dalacdo oo aad runtii iga tanaasusho oo aynu fankeenii iyo dadkeenii ereyadeenii isku ceshan jiray iyo nolosha aynu ku wada jirnay aad ka tagto, inaad waayaha ku keenay, qabkana faras ku saaray, quruxda iyo waayahan iyo qaayahan aad imika ku faanayso, inaad waxaad u dhalatay maaha, waa waxaan anigu ka dambeeyey buu leeyahay. Haddii aanan fanka kusoo gelin lahayn, haddii aanan anigu ereyga ku dhiibi lahayn, haddii aanan anigu yacni laxama kuu samayn lahayn, haddii aanan fanaaniinta kugu xidhi lahayn, de yacni waxaanoo magacyo maamuusa markaasi maad yeelateen. Dad badan baa isweydiinaya oo odhanaya inaad Warda Aadan sida aad wax yani tafitiratay ama aad u fasiratay bilayna wax u jirin. Runtii horaan u sheegay, waxaa la yidhaha aqalkaaga hortina ardaa baa la dhigtaa, hadalkaaga hortina afeef baa la dhigtaa. Markaad abwaanku uu hees sameynayo ama erayo uu sameynayo, sabab la'aan ma sameeyo. Qofka fanaankii waxaa laga yaabaa heesta sabab la'aan inuu qaado. Waxaa laga yaabaa way yaryihiin fanaaniinta ereyada iska baandhiso, tira ereyada maxay khuseeyaan, ereyadan ereyo firbaa kugu mayihin, ereyo dad kale lagu duray ma yihiin. Waxaa laga yaabaa inay iska qaadaan iyagoo moodaya jacayl ereyadan, soo maha? Marka ereyadan ereyo jacayla maaha, waa ereyaa Cabdikariin Cali Shaah lagu duray, soo meedaan garan. Waxaana inoo cadaynayaa in dad badan oo Facebookyadooda soo dhigayay oo abwaaniina oo runtii fanaaniin ah, oo fanaaniinta ka xusi karo Cabdiraxmaan Caydiid Oday, oo isagu barta ku leeyahay Facebooka soo dhigay ereyada heestani micnaheeda oo dhammaystiran. Waana nin abwaana, waana nin fanaana, soo meedaan garan. Haddaba ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Ereyadu saasay u dhigan yihiin, soo maha? Haddii aynu tuduc yaroo kale isdul istaagno, waxa weeyaan: qof baa hanadka kaa dhigay, bisna qaybo fara badan qaar u seegay noloshee. Yacni anigaa hanad kaa dhigay, anaa geesi kaa dhigay, anaa qof la yaqaana kaa dhigay, soo maaha? Isna qaybo fara badan qaar u seegay noloshee, iyadoo 200,000 oo fanaan oo magac iyo maamuus leh ay igu leeyihiin ereyada noo dhiib, ayuunbaan adiga kuu dhiibiyey, Cabdikariin Cali Shaah, aan kulahaa qaado ereyadan samee oo kuwan kala qaado, kuwan kala qaado aan kulahaa, soo maaha? Iyadoo fanaaniinta waqtiga ugu shidan ay igu leeyihiin maad ereya noo samaysid, maad kan samaysid, maad ereyo macaan noo dhiibtid, ayuunbaan aniguna adigun indho aan adiga hayn aanan lahayn. Saasay u dhigan yihiin, soo maaha? Heedha maaha qasab abaal celi, qasab kuguma lihi igu abaal celi, qasabna kuguma lihi inaad abaalkayga guddaa, soo maha? Mar bay dani ku qasabtaa, mar bay dani ku qasabtaa ayuu leeyahay, soo meedaan karan. Haddaba heestu dee nin baa ku awood sheeganaya, ninka Cabdikariin Cali Shaah la idhaana wax badan baa loo sheegay. Waxaa laga yaabaa sidan anigu aan u micnaystay inuu horeba ugu micnaystay, laakiin dadku aanay ogeyn. Heestu hees jacayl dadku moodayaan. Inan yaro kasta waxaan arkaa Facebook iska soo tuubta qabka farasku saare, intay saa tidhaahdo hadda quruxda waaya qaayaha umaagta. Dad waxaa lama arkay heestu sidaad moodayseen ma aha, way ka mugiyeen miisaan culustay, rasaas iyo gantaalaa laysku adeegsanaya, abwaaniinta iyo fanaaniintu kalaasikada ka dhaxaysa ayaa heesta ina tusaysa, soo meydaan karan. War aad iyo aad baad mahadsantiin. Ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan ole. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkan like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabta. Fikriga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim nugu yahay. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalka Wardi Aadan leh, noola kulantay.